Aruursanaan ahaan markii loo fiiriyo Imbagatiya fiicnayd, laakiin dowlad jeceel iyo wax dhisid oo fiican Carta ahayd, wax isu dhow ma aha.
Waxa aanu haddana aanu u gudbaynaa qaybtii labaad waraysigii taxanaheennii dheeraa ee ku saabsanaa Carta. Waxa aanu maantay halkan aan ku wareysanaynaa, xogtana ka gureynaa malaaq malaqyada ugu caansanaa oo haddana ah afhayeenka malaqyada Koonfur Galbeed, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow. Malaaq, soo dhawow. Adiga waxaad ku jirtay ergadii rasmiga ahayd, soo maahan, oo shirka ka qayb gashay?
Aniga ergada rasmigana waan ka mid ahaa, baarlamaankiina waan ka mid noqday.
Markii dambena baarlamaankaad soo gashay.
Baarlamaankaa soo galay.
Waaya, dadkii waa isku cusbaayeen, waa la isku soo booday. Markii la heshiiyey waa soomaalinimada iyo qiiradii iyo baa soo noqotay, siyaasaddiyaa loo gudbay.
Aad iyo aad.
Siyaasaddaasi maxaad idinka ka damacsanaydeen oo meesha idinkaga soo baxay ama idinkaga soo bixi waaye?
Oo reer ahaan miya mase waa dhaqan ahaan?
Reer Koonfur Galbeed ahaan.
Reer Koonfur Galbeed, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Reer Koonfur Galbeed waxaa waaye meeshaasi markii dowladnimada lagu heshiiyey laba qodob aa soo baxday oo aan saluugin. Barlamaankii waxaa la yidhi 4.5 a lagu qiibiyo. Meesha ka soo bilowday 4.5.
Yaa idiin keenay 4.5?
Four point afar beelood iyo shanta. Wallahi aniga hadda cid gooni a ku eedeynay ma leh, ma jirto. Afar meelood i bar waxa loo qeybsado ergada dhexdeeda ka soo baxday.
Ma oday dhaqameedyaa fadhiistay?
Odaya dhaqameedaa fadhiisteen?
Ma siyaasiyiin baa fadhiistay?
May, siyaasiyiin ma shaqo kuma leh. Oday dhaqameedaa fadhiisteen. Dadaa siyaasiyiin dhahayeen, laakiin been waaye. Oday dhaqameedaa fadhiisteen.
Oo isu timaadeen kulligiin?
Haa.
Haye, waa ka wada doodeen.
Waa laga wada dooday qaabka wax loo qeybsanaaye. Waxaa la yidhi maraa la yidhi afar beelood ha loo wada qeybsado. Waxaa markii dambe waxaa la yidhi adiga Digile Mariblaa tahay, adna Daaradaa tahay, adna waxaa waaye Diraa tahay, adna Hawiyaa tahay, aniga intaa ku jira? Dadaa soo jeediyeen.
Waa doodii odayaasha dhexdooda ka dhacday.
Odayaasha dhexdooda ah. War adiga Digile Mariblaa tahay, Digile Mariblaa ka tirsan tahay, adigana Hawiyaa ka tirsan tahay, adina Daarood maya kama tirsan. See rabtiin? Soomaaliya afartaasaa la maqli jiray. Intee waxa laga keenaa? Waa in shan beelood laga dhigaa. Shanta beelood yaa waay? Marka tiya waxaa qaadatay muddo dhowr maalmood ah. Shantii maalmood oo kana yaa waay markii lais weydiiyey, markii dambe adiga oday wax sheeg badan ceeb sheeg waayaa la yiri. Markii dambe waxaa la yidhi dadkii walaalaheen ahaa waxay yidhahdeen anaga waana la xeebto koore. Dadka aad sheegaysiin waxaa waaye oo waa ka tirsantihiinna leedihiin, gabdhahana ma guursadaan, gabdhahoodana anagama guursan. Reer hebelaana la yirahdo, reer hebelaana la yirahdo, aniga ma kana ahay, aniga kana ahay. Waxaa waaye maya. Markiiya waxaa la yidhi afar beelood oo jinjin ah iyo beeshan hadda lay soo baxday Cartaley annaga ku abuuri hayna oo ayagana nus la siinayo. Wax la qiibsanaya nus laga siina waayo, ayagaa nus ah maa sida markaas ku doodan ma ah, ayaga nus ma ah. Alxamdulilah, boqolle waaye waa dadkay marka, laakiin xisaabtan la kala qiibsanayo ayaa ninkana laba ha la siiyo, kan laba ha la siiyo, kana laba ha la siiyo, ninkana cusuboo hadda Carti ku abuuraynin ha la siiyo ahayd. Barka horta saasaa ku yimid. Tiyaan ku heshiinay odayaasha siya markaas heshiiskaas Carta waxaa ahayd afar beelood iyo bar. Taasaa lagu sameeyey, odayaashaana sameeyeen. Markii ay siyaasiyiin ay keeni waayeen, beel jartan aan la ikiri karin, wuu ku leeyahay ani beeshaas ahay, walaalkaaga ahay, ma ka tirsani reer hebel aada sheegaysa, ma ka tirsani reer Qasa aad sheegaysa, ma ka tirsani reerka kale aad sheegaysa, waa beel jartaan ah, muwaadinna waaye, waa xagan ku leeyahay dowladnimada inaan qeybtayda ka qaato. Waa ogolaayeen markaas, dab ma jirin.
Siyaa lagu soo wada qaatay. Marka
Baarlamaankii baa lasoo galay marka idinkoo saas kusoo dhisay.
Barlamaankii annaga sidaas Ergada waa la qaybsaday, wax walba waa la qaybsaday, waa meesha baraarujin baa haddana ka dhacday, waa ogtiin heesihii meesha laga qaaday, dowladnimada loo xiiliyey.
Waa la yimid.
Ismaaciil Cumar Geele inuu meesha ku oyo uu yidhahdo asac afar qof kicin weyse, qofa maqaarkeeda rabay, walaalayaalow Soomaaliya iila sara kici inuu yiraahdo meesha gaartay. Wixii waa laisku ogolaaday, barlamaankii hala dhisaa.
Waxaa loo gudbay marka kuraasiya qaybsashadooda iyo Doorashadii la galay.
Kuraasiya loo qaybsaday. Kuraastii
Jagadii ugu horreysay waxay ahayd in la doorto baarlamaanka la
in kuraastiyaa la qaybsaday, ninba wixii ku soo aaday. Marka annaga su-aashaada haddaan dib ugu soo laabto ay ahayd maxaa ka jira oo la qoonsaday, qoonsigaa meesha ka soo baxay. Qoonsigaas wuxuu ahaa Shaar Gaduud iyo dadka siyaasadda hogaaminayeen waxay rabeen, maadaama dhibaato intaas la eg loo geystay, tanaasulaad badan sameeyeen, hogaami kooxdadooda iyo dadkooda iyo odayaashooda dhaqanka waxba kasoo kala harin, shirkii dhibaatada ayaga loo geystay si ka fiican oo nufuud fiican leh ay ugu soo qeyb galeen. Waxaa waaye waxaa rabeen in qowmiyadda keliya aan usoo kala harin ahayd in ra-iisul wasaare la siiyo ayaa qorshaha ahaa. Madda kale ay qoonsadeen 20 xubnood oo hoban sharfeed la yiri ayaa jirtay. Ismaaciil Cumar Geelle uu yiri hala igu sharfo, 20kii hal qof lagama siin.
Bilkulliyan ba.
Bilkulliyan. Aniga Soomaaliya ku xalinaa nagu tiri dad oo mudanaa sida Cabdilqaadir Zob iyo dad badan, Cabdi Mawsumeyo Allah yarxam, iyo dadkaasi waxaan lahaynay mudnaashaha la siin doonaa, saasaa u reebnay. See waay arrintii ayada ahayd waxba lagama qabo. Waxyaalaha xooqa yar meeshii wax nin qofka hadduu wax dhisayo dhaliil ma xoreeyo. Meesha Ismaaciil xoogaa lagu dhaliiliya ka mid ahayd. Arrintaasi markay taas barlamaankii intaas ayagoo ka qabaan ayaa waxaa la yidhi barlamaankii la dooranaa, barlamaankii in laga wareejiyo oo beel kale la siiya ayay rabeen reer Digil Mirifle. Arrintii ayada ahayd ma suuragelin, way soo aroodeen Digil Mirifle. Habeenkaas doorashadaas kama qeyb galin.
Meeqaa ergadiina meeqay ahayd?
Ya.
Ergadiina meeqay ahayd?
Ergo waaba laga soo tagay, barlamaan la Baarlamaankii, haa.
Waxaan sheegaa baarlamaankii Xildhibaanadii baarlamaanka meeqay ahaayeen?
50 iyo xoogaa ahayn, 55 ma ahayd yaan leeyahay waqtigaas. 125 ma ahayd wax baarlamaanka.
Markaas waxaan malaynaa 41 miyay ahayd?
May, 40 ma 52 iyo 50 meelahaas ay ahayd.
Meeqaa ka qayb gashay?
Ya.
Doorashada meeqaa cod ka dhiibatay?
7.
7 qof.
7, Cabdalla Deerow iyo 7 kale, Cabdalla asigaa.
Intiina kale waa ka baxdeen.
Inteena kale waa ka baxnay.
Waa gadoodeen.
Waa gadoon. Subaxdii Cabdalla Deerow alankiisa badbadaya Nairobina looga keenay. Anaga habeenkaas hataa Carta waa kasoo wada dhaxnay. Adiga Cabdalla Deerow lasoo doortay, waa annagoo sidii u areysan. Waa markii dambe odayaashii iyo odayaashii naftoodana laba baartay noqdeen. Qaarna Cabdalla Deerow lasoo hareen, qaarna waxaa waaye dhankaas ay aadeen. Xeradii waa kasoo baxeen, banaanka ay ku aroodeen, banaanka mudaaharaad ku sameeyeen, boorsooyinkooda banaanka lasoo dhigay. Adiga waa iska taqaanaa wax meel hadday wixii adiga rabtay ka dhicin, in allaale intii gadood la samayn karo waa la sameeyey, haddana miro dhal ma noqon.
Ma ladin maslaxa.
Maslaxaantiina waa xooqa yar, sidii la rabay ma noqon, laakiin waa la maslaxay. Waa Shaar Gaduud iyo madaxweynihii iyo kulli diyaarad toos ah oo dadka ergadii iyo wixii dhanba markii madaxweynaha la doortay si toos ah waxay u soo aadeen Baydhabo. Baydhabo ay tageen, odayaasha hataa waa kasoo hareen, siyaasiyiin iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa meesha soo wada aaday.
Baydhabo markaas yaa jooga, yaa madax u ah dadka jooga?
Baydhabo waxaa Shaargaduuda madax u ah.
Isagoo la socday.
Waa la socday.
Siyaasiyiintii yaa ku haray Baydhabo oo aan shirka ka qayb gelin?
Baydhabo Aadan Madoowa ku haray.
Isaga shirka kama qayb gelin.
Aadan Madow shirka kama qayb galin.
Meesha lagu ogaa mise waa
Meesha lagu ogaa, meesha lagu ogaa. Barlamaan hataa waa lasoo siiba, asagoo meesha jooga barlamaanka lasoo siiba. Meeshii la tagay, shirkii Carta markii laga soo tagay, beledka ugu horeysa meesha ahayd, meesha la tagay, xoogaa shirar loo soo qabtay, waa lasoo noqday, Xamara ku soo noqonay. Shar gaduud oo awalba saluugsanaa ayaa qaabkii wax loo soo dhisay. Oo markii inta la yimid haddana golihii wasiirada la dhisayo, golihii wasiirada xooqa yar haddana gadood kale ka soo baxay. Marka
Maxaa xagee mushkilada ka timid? Inuu magacaabo muu rabay isaga, in lala tashada muu rabay?
maya, in lala tashada ma ahe, waa wasiiradii oo eeda ahaa badankooda meesha ka waayay.
Ahe.
Marka asigii iyo Cali Khaliif Galaydh isqabteen oo markaas ra-iisul wasaare noo ahaa. Ise waa noo yeeray, wuxuu yiri aniga waa baxa. Asigii iyo Xabsa, adiga ma baxaysa? Waaya, anna waa baxa waay. Asigii iyo Xabsadan waa naga tageen. Cabdalla Darow asiga markaas jaqadii ugu fiicneed ee ku haystaay guddoomiyihii baarlamaanka, asigana wixii ceshan karo ayuu ceshaday. Baarlamaankana wuxuu ahaa Arta ninka markii lagu qoro oo uu noqdo barlamaan xubin barlamaanteeri ah, xubin ah markuu noqdo, mid kale lagu daba qorayo. Hoosada hadda markuu bax beel loo celinayn waaba qoranaa. Haddana hadduu wasiir noqdo xilka waa banaynaya. Ninkii markaas ku qoranaa oo daba joogay isla markii loo dhaarinaya xildhibaanka. Afartooda baxaan dad u dhaarshay, khalaas sidii aan ku joognay.
Oday dhaqameedyadii iga waran iyo xagee loo batay?
Oday dhaqameedyadii waxaa waaye qaarna waxay aadeen Baydhabo, awalba fadhiisimadooda Baydhabo ahaayeen, qaarna intaa ku hareen, qaarkii inta ku hareen iyo oday dhaqameedyo badan oo xagga joogaan waa dowladda raacsan yihiin, qaarna labadan hogaamiye baxeen ayay raacsan yihiin. Iyadoo sidii tahay dowladda waqtigii loogu talagalay la gaarin, dagaalo badan oo inta ay ku kaceen, meesha xooga badnayd laga taageerin Baydhabo ahayd. Baydhabona ninkii hoggaankooda ahay waa ka tagay. Magaalada Muqdisho waxaa waaye meel kale ma gaarin. Magaalada Muqdishona hogaamiye kooxdayaa ku kaceen. Waxaa noqotay in shir dib heshiisiin dambe la qabto. Barlamaankii qaaraa la aruuriyey, Cabdalla Deerow ugu horumaray. Awal Cabdalla Deerow iyo Xasan Cabshir oo isagan ra-iisul wasaare ah markii Ali Khaliif baxay lagu bedelay, kuwaa lala xirtay. Madaxweynihii iyo afartoo wasiira meesha kusoo hareen. Ninkaba waa ogtihiin sadar qor su-aalka dhan waaye, waxay dhanaa la raray marka siyaa lagu geeyey Imbagati. Markaas kabacdi dowladdii kale lasoo dhisay, sidaasaa ahayd. Waxay kale su-aal kale.
Maxaa lagu badbaadin kari dowladdaas inay sii jirto? Maxaa is leedahay? Maxaa la sameey? Maxaa loo baahnaa in la sameeyo?
Horta qaladka ugu weyn la sameeyey baarlamaanka sameeyey Cali Khaliif, dowladda oo curdan ah markaaday kufaysa, dhaqaale la haysan, meel walba dab kaga shidan yihiin, Cali Khaliif buryan asoo New York jiro, dacwo ku jiro. Waxyaalaha oo fududeeya ka mid ahayd, adiga awalba hal lug ku taagnayd, lugtii hadday lagaa jalaafeeyo dhabkeeday leedahay. Marka waxyaalaha burburiyey dowladdaasi waxay ahayd ra-iisul wasaarihii oo howsha markaas waday, meel fiicanna ka waday, oo baarlamaanka eriyeen. Waxaa kaloo ka mid ahayd shaargadusay horey u baxeen oo laga taba tegi waayo, xilkooda le qof kale loo magacaawday ayaa la yiri ka kac. Waxaa kaloo ka mid ahayd hogaamiye kooxadeedii. Marka waxaa kale lagu badbaadin karaa, maxaa lagu badbaadin karaa? Inta horta waxa burburisay intaas waaye. Waxaa lagu badbaadin karay waxay ahayd runtii madaxweynaha Cabdiqaasim Salaad Xasan hariir ma sameey, intuu iska fadhiyay dowlado kale iyo meel kale iyo hariir kale iyo Arrimihii dibadda dowladdii laga aqoonsan lahaa ma sameyn. Waxaa kaloo lagu badbaadin karay in dib heshiisin la sameeyo oo la yiraahdo war annaga shalay nimada waddankan burburka ku jira waa arkaysaan, madaxweynaha iyo golihiis baarlamaanka iyo golihiis wasiirada shaqo kale la qabanayay baysan injirin oo loo kaca ahayd dib heshiisin. Ilaan dadka waa kala irdhoween, dhibaato badana kala martay, in yara hadda lasoo dhaay booqday kulli hoos waa ka wada danqanaysa, tiyaa la waayay. Waxaa kaloo lagu badbaadin karay magaalo madaxda Muqdisho dadkii joogay khaasatan tanaasulaad badan in loo sameeyo. Waa ogolaayeen, wax walbana waa ogolaayeen. Ma dhicin waxaa la yidhi oday imaamadiis wataa wax soo dhisay, adiga qoriga haysata inta ka bax. Tiin waa suuragal wayse. Waxyaalaha lagu badbaadin karay oo laga leexday ay ka mid ahayd. Marka sida aniga qabo sidaas ay la tahay. Waxaa kaloo meesha ka baxaya haddana odayaashii iyo dadkii dowladda soo dhisay oo bulshada rayidka la yiraahdo, markii Xamar la yimid irdaha laga wada xirtay, dhibka kala yimid ayaa ka mid ahayd.
Dowladdaa ka xirata.
Dowladdaa ka xiratay, xiriirkiyaa go'ay.
Xiriirkii waa go'ay.
Dibadda oo dowladihii oo caalamka, beesha caalamka la yiraahdo, dowladaha dariska la yiraahdo, xiriir lama sameyn. Dadkii soo dhisay oo odayaasha dhaqanka iyo oo ugu horeeyeen dadkii jaamacadaha waxbarashada iyo wadeen bulshadii rayidka looga magacaabi jiray, ayagana albaabada laga xirtay. Dib heshiisin lama sameynin. Dadkii xoogaa saluugay shalay waxna kuula soo dhisay oo xubno ka noqday, saluug darteeda meesha ugu tageen lagama daba tageen. Marka waxyaalahaas oo isbiirsaday ayaa lagu badbaadin waayey sidii dib heshiisin gooni markaas dib looga noqday.
Dadka qaar waxay qabaan malaab shirkii Carta qabqablayaashii ama hogaamiye kooxeedyadii hadday tegi lahaayeen oo ka qayb geli lahaayeen, heshiiskii lagu gaaray meesha maba dhaceenba.
Waxaa la yirahdaa sadar qoran su'aal ka dhan. Dadkii intaas la tuugay oo ay soo diideen, markii meesha la tagana waxyaalaha dadkan oo ururada bulshada iyo dhaqanka u dulqaatay maba u dulqaadana, ilaan qorigiisa gadaalka ogyahay. Waxaa ku macaasheeyay dadkii uu dhamaynay iyo eelbooradii uu haystay, waxay bulshadaas lahayd uu iska haystaa, maba suurageli lahayn, maba la soo dhisi lahayn. Anigaa aaminsan, waana sax. Waxaa waye wax qof inkiri karana ma jirto. Maxaa yeelay markii hore imaan lahay, imaashada loo yeeray Soomaaliya la heshiisina, dowlad loo dhisa ayay ogolaan lahaayeen.
Malaaq, waxaad ka mid noqotay baarlamaankii baad ka mid noqotay, xildhibaan baad noqotay. Intii aad markaa dalka kusoo noqoteen iyo intii ay shaqaynaysay, maxaan ku rahdaa, dowladdaasi ay shaqaynaysay, baarlamaankiina sidee buu ahaa? Sidee u muxuu qabtay? Maxaa u suura galay?
Baarlamaankaasi waa iska baarlamaan laciif ayuu ahaa, afarta gees laga fadhiyo. Waa heykalkii dowladnimo wax oo eg ayuu sameynaya bes. Golihii wasiirada la dhisay oo ansaxiyey, waxaa waaye tirada oo baarlamaanka noqon doono uu yahay ayuu ansixiyey. Waxyaalahaas oo dowladnimadii dariigeeda ah markii la fiiriyo garaafkiisa saddex meelahaas dowladnimadii ah ayuu qabtay. Marka wax weyn oo ahaa aan dhihi karno waa qabtay ma jiraan oo aan ka ahayn aas-aaskii baarlamaankii ayuu ahaa. Marka waxaa kaloo qabtay dadka da-yarta ahaa burburka ku dhashay ayagoo 10 jir ah na waa soo xasuusiyey in wax dowladnimo la yiraahdo jiraan. Habeen habeenada ka mid ah ilmo ku xadaaqayaan maqlaay, barlamaan maxaa la yirahdaa barlamaan horta muxuu qabanaa? Ilmo yar oo arday oo weliba dugsi sare markaas dhiganayeen, dugsiyadana markaas bilaabanayeen oo FBNS wadatay. Marka waxaasay qabatay in dowladnimo jirto Bulshada soo gaarsiiso. Laakiin wax weynoo ay qabatay ma jiraan. Waxa kaloo qabatay wax aruursan markii dib heshiisiintii tii Arti iyo tii Imbaqaati waa kala duwanaayeen. Taas Imbaqaati waa aruursanayd, dadkii barlamaankii ku jiray, hogaamiyey kooxdadii iyo odayaashii dhaqanka isla markiiba waa la helay. Sidii markii hore tii hore isku qasanayd, meesha ka qaybgalkeeda ay u malaynayso biyo tardhooblo qabo wadaba tardhooblo ku socda ahaa ma ahayn, dad bees le ahaayeen. Marka waxyaalaha qabatay ay ka mid ahaayeen.
Carta iyo Imbagaati baad isbarbar dhigaysa. Marka Cartaa ayaa qaabkiisaa fiicnaa miyaa mise tan Imbagaati baa fiicnay?
Maya, aruursanaan ahaan markii loo fiiriyo Imbagaatiyaa fiicnayd, laakiin dowlad jeceel iyo wax dhisid oo fiican Carta ahayd. Waxa soo dhow ma aha horta dad u basal dowladnimada raadinaya, aqoon-yahana, oday dhaqameed ah aana ka maqan yahay, waa dareemi kartaa. Meeshaas 7 bilood iyo 6 biloodaa la fadhiya, intana saddex hal sano iyona 6 biloodaa la fadhiya, waa adigaba waa dareemaysaa. Marka dadkii dowladnimada diidanaa ayaa ku jiray Imbaqaati. Haddana waxaa waaye waxaa kale ku kala doonayd inta Ismaaciil Cumar Geele keliya loo sugayo, inta waa gacmo badnayd Imbaqaati. Waxaa beesha caalamka oo dhanaa soo faragelinaysa, dowladaha dariskaa soo faragelinaya, dhibka hogaamiye kooxmadiyaa ku jireen. Waxaa adigaba waa dareemi kartaa oo waxaa waaye inta farqi u dhexeey. Marka howl ahaan iyo Soomaali ahaan danteeda Cartaa fiicanayd, laakiin markii loo fiiriyo wixii dhan oo lasoo xerogeliyey habasta daahdee hogaamiye kooxdadii la keenay, walow markii inta la keenay bay kala fadhideen, haddana qolo la yiraahdo ashaada la dir iyo belaayo iyo adduun baxday, haddana waa xoogaha waa dowladnimadii. Mar kastaba tallaabo oo xagga dowladnimada loogu dhawaanayo ayaa la qaadaya. Ilaa haddaba dowladnimadii taabnoo ma ah. Maalinba waxaa shalay kumeel gaar ahayn, kumeel gaarkii aan ka soo baxnay. Maanta waxaa waaye shalay hal dowlad meel laga xukumayo ahayd, federaalaa samaysanay. Federaalkii naftatiisa hadda qaabkii loo dhigi lahaa laga shaqaynayaa, waa socotaa, waa kutubay haynaa. Laakiin xilli adagaa lasoo maray runtii aan dhihi karo waa juhdi badanaa lasoo geliyay.
Xogaa haddaan gadaal ugu noqono baarlamaankiina, maxaad ku rideen ra-iisul wasaarihii koobaad Cali Khaliif?
Wallaahi waa ka shalayna aniga kolley qof ahaan.
Ma ladinku dhaliyey mise idinkaa talada la yimid inaad meesha?
Waa nin weyn oo mas-uul ummad oo dhan wakiil u ah, waa la igu dhaliyeyna, waa ka fool xun tahay. Laakiin Cabdalla Darow iyo asigaa isdagaaleen, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa iskhilaafeen. Marka ra-iiskii guddoomiyaha marka howshu isagaa wato, isagana waxaa waaye xooqa yar unfi yara ku jiray.
Maxaa laysku qabtay?
Unfi yara ku jiray oo xooqa yar Cabdallihii oo guddoomiyihii baarlamaanka ah yaa waxa ka siin waayey talada dhisidda dowladnimada iyo wax walba howshiisuu fulsaday. Anaa ra-iisul wasaare, madaxweyne keliya la tashanaa weri, isagana ila tasho waxay reerkan inta ka yimid, reer Koonfur Galbeed ah ama Digil Maraflaha igala tasho, imakaa la tashanayo, anaa waxay raba sameynaa.
Laakiin kolley madaxweynahan waxbuu ka ogaa ridistaasi, soo maa?
Madaxweynaha inta aan ka ogahay runtii waa isku dayay labadooda inuu maslaxeeyo, waa isku dayay. Odayaasha markaas baarlamaanka intii ku jirtay waa u yeeray, waa la tashaday. Cabdiqaasim kuma eedeyn karo aniga kole yarow ahaan waa joogay, intii tabartiisa inuu ka celiyo waa isku dayay, laakiin guddoomiye Cabdalla Derow iyo isaga aad iyo aad meel xun ka gaartay. Baarlamaanka lagu kala baxaa la yiri. Marka baarlamaankaas hadde marka ma joogin isaga, waa gaaday. Labada qof markay isdagaalayaan, markay isla joogaan oo baarlamaankii dhexdooda lagu bartamaya rooneed, asagoo maqan mooshinkiisa la keenay. Hasiya nin odayaasha baarlamaanka ka mid ah maalintaas kelmad uu yiri Ayaan ogaayay, waxaa la yidhi taag ma ahayn, foolka foola ahayd, gacanta la taagay, qofku waa hadlay, santuuq hataa ma ahayn. Xukuumadda inay dhacdo adigoo Maxamed Yaaquuba gacanta taag aa lagu leeyahay, amba ogolaasho gacanta u taag inay dhacdo ayaa gacanta u taagaya leedahay. Falkaasaa loo gudbay weliba. Ma odayaashaas ama baarlamaankaas nin ka mid ahay uu yiri shalay maya, laakiin hadda haa uu yiri. Hadda saacadda hadda la jooga waxbaa lagu soo aqriyay.
Waxaa lagu soo
Marka waa aadan uga xumaay runtii, waa howl fiican socotay ayaa anaga feelaha iska jar aan dhihi karaaba marka.
Ay Malaq, waa aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad noola wadaagtay xogtii ku saabsaneed Carta. Wax badan oo dadka aynan ka ogeynna waad noo sheegtay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ku ogaato. Dad badan oo waaweyn oo berigaa joogayna xog badan oo ka maqanna meesha way ka helayaan. Maxaad guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad kula dardaarmi lahayd, gaar ahaanna dhalinyaradan da'da yar oo hadda dalka meel walba ka joogta, soona gashay hadda maamulkiina soo gashay, maxaad kula talin lahayd?
Runtii aad iyo aad aan u mahadsantihiin barnaamijkiina qiimaha badan leh. Marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ka oday ahaan inay ilaalshadaan danahooda guud, inay ilaalsadaan danaha guud. Markii la ilaaliyo danaha khaaska laga dhahaylaa. Marka waa in dowladnimada la ilaaliyaa, diintoodana ilaaliyaan, dalkoodana ilaalsadaan. Sagiir iyo kabiir, waayeel iyo waale, in loo gundudo dowladnimada in la ilaaliyo. Maxaa yeelay waa aragnay 30 sano burbur ku jirnay, dowlad la'aan dhibka ay leedahay, qaxa, dhaaca, isboobka, isdilka, isku turid la'aanta waxa ay tahay waa soo aragnay. Laakiin waxaa looga baxaa dowladda looga baxaa, ha iska xumaato, ha iska liidato, laakiin Soomaaliya hore war u dhamaysay waxay tiri dowlad la'aan dowlad xun, dowlad la'aan, dowlad la'aan dowlad xunaa ka fiican, ha iska xumaato. Marka dowladda waa in la ilaaliyaa. Mar baan gaari doonaa mashiinkaasi wareegay, mar baan gaari doonaa dowlad fiican. Waxaa waaye waddankeena waa qani, wax walbaa ku jira, waxaasaa noo soo bixi doona. Dhalinyarada waxaan leeyahay waxaa ku soo dhaha korteen foodo, waxaa ku soo korteen qabiilo, waxaa ku soo korteen dowlad la'aan. Marka inaan arrintaas saameyn idinku yeelanin, idinkoo wax soo barateen, kii wax soo bartay dadka kale dhalinyarada ka wacyigeliyo oo ay u soo jeestaan in dantooda horumariyaan, waxbarashadooda ku dadaalaan, dowladnimada ilaaliyaan, kuwa duurka ku jira oo la maran habaabay soo laabtaan, wadankooda u soo noqdaan. Dhibaatada wadanka ka jirta dhinaca walba haddii loo fiiriyo, waxaa waaye waxaa la dhibka ku jira waa dhalinyaro. Waa ninka askariga ku dhimanaya dhalinyaro waay, ninka meelaha kale ka soo jeeda dhalinyaro waay, ninka qabiilka u dhimanaya dhalinyaro waay, ninka badaha ku daadanaya waa dhalinyaro waay, ninka guryihiis ku gaajaysan waa dhalinyaro waay, ninka moraalka ka dilin oo meel isaga malkiisa aanba ahayn, shansigiisa aan ahayn fadhiya waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada waxaa la idinkaga baahan yahay in arrimahaas intaad ka fikirtaan, dilka walaalka dil lagu leeyahay iska diidaan, dowladdaada dumi lagu leeyahay iska diidaan, dalkaada ha u naxinin iska diidaan, badda ku dhamo lagu leeyahay iska diidaan, oo aada u soo jeesataan danihiina guud ee ummadda Soomaaliyeed wax taraysa, adigana wax ku taraysa, waalidkaaga wax taraysa, maalinta qiyaama wax ku taraysa, inaad u soo jeesata. Intaasaan kula talin lahaa gabar iyo walba inay wadankooda horumariyaan. Hal maadaan ku daraa, dhalinyarada waxbaa soo bartay, dhalinyaraday wax soo bartay waxay leeyihiin aniga qabiilaan nahay, dowladii waana shaqaaleyn weyse, annaga qabiilaan nahay, shirkad ma haysane, shirkadii waa waxbaa nagala siin waaye, NGO-gii waxbaa nagala sii waaye. NGO-gaas Iyona shirkadaas qofaa ikhtiraacay soo samaystay, waxbaa lagu soo baray 12 sano, 4 sano ku dar, 4 sano kale ku dar, intaasa wax lagu barayo. Ikhtiraac suubi, sidii adiga shaqo ku raadsan lahayd, shaqo abuur adiga samee, waxbaa lagu soo baray. Ha raadsanin keligiis nin waxa u basal inaad jikadiisa ag fadhiiso, jikadaada gooni u saaro. Dhalinyarada intaas ayaan ugu darayaa. Aad iyo aadana u mahadsantihiin.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa wareysigeennii aanu la lahayn Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow oo nala wadaagayo xogtii shirkii Carta. Qaybtiisii labaad ayaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamij kale oo taxanaheena shirkii Carta ku saabsan, nabadgelyo.